Faahfaahino ayaa kasoo baxaya xaaladda dhaawacyadii laga keenay magaalada Beledweyne. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Isbitaalka Digfer waxa uu ka mid yahay isbitaallada la keenay dhaawacyada dadkii ku soo dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa xalay laga soo dejiyey ku dhowaad 40 qof oo ku soo dhaawacmay weeraradii isxigay ee shalay lagu qaaday xerada Lamagalaay oo ku taalla gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa isugu jira carruur, hooyooyin iyo dad da'aada, waxaana qaarkood isugu jiraan dad dhaawacyo fudud qaba iyo kuwa dhaawacyo culus qaba. Isbitaalka Digfer ayaa la keenay 37 qof oo ku soo dhaawacmay weeraradii isxigay ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta oo aan si toosa ula xiriirnay, islamarkaana aan u tagnay innagoo ka xaal waraysanayna xaaladda dadkii ku soo dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ee shalay gudaha magaalada Beledweyne ee la keenay isbitaalkan Digfer ee magaalada Muqdisho, waxay inoo sheegeen in isbitaalka Digfer la keenay ku dhowaad 37 qof. Waxay inoo sheegeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka in lix ka mid ah dadkaasi saake laga saaray gudaha isbitaalka iyagoo lugahooda ku socda. Sidoo kale waxa inoo sheegeen in 31 qof oo ka mid ah dadkaasi oo isugu jira dad dhaawacyo culus qaba iyo kuwa dhaawacyo fudud qaba in xilligan lagu dabiibayo gudaha isbitaalka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maamulka isbitaalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dad qaarkood ay u geeriyoodeen dhaawacii shalay ka soo gaaray weeraradii isxigay ismidaaminta ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siiba xerada Lamagalaay oo gudaha magaalada Beledweyne ku taalla, ayaa shalay waxaa ka dhacay laba qarax oo isxigay islamarkaana hal meel ka dhacay iyo qarax dambeeyey, waxaana qaraxyadaas guud ahaan ku dhintay, sida ay warbaahintu tabisay, ku dhowaad 20 qof, in ka badan 40 qof dhaawacooda oo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ay dalbadeen in loo qaado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee fadhigeennu uu yahay. Weerarkii shalay mas-uuliyaddeeda waxaa dhabarka u ritay islamarkaana sheegtay kooxda Al-Shabaab. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.